Afar guursada. Fa in khiftum haddaadse ka cabsataan anlaa tacdiluu inaydaan naagihii u garsoorin, fawaaxidatan mid keliyata guursada, aw maa ku kaaftooma malakaday hanatay aymaanukum gacmayaalkiina. Daalika arrinkaas ayaa adnaa u dhowaan badan anlaa tacuuluu inaydaan xadgudbin oydaan jawr samayn. Ayadan guurka markay ka hadashay, fankixuu maa taaba lakum min annisaa, shareecada cadaaladeeda iyo wanaaggeeda inayan qofna daqdi iyo culaab saarayn, waxaa la yidhi maa taaba lakum min annisaa. Adigu hadday midba kula wanaagsan tahay, mid labaad ayan kula wanaagsanayn, iska haysa middaas. Laba hadday kula wanaagsan tahay, maa taaba lakum, adigii ninka ayaa wax guursan lahaa baa lagu khiyaar geliyey. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa, laba guurso, saddex guurso, afar guurso, noocaad rabtaad guursan. Laakiin markaad ogaatid intaad isbiyo dhiijisay, daciif baad noqotay, miskiina aan dadnimo ku filan lahayn, damiirna lahayn, caqlina lahayn, cilmi fiican lahayn, mid iska agjoog. Kolka al aslu ataxadud. Maxaa jira guurkiiba waxaa laga bilaabay masna, laba in la guursado wey, saddex la guursado wey, afar la guursado wey. Haddaad says ogaatay inaadan dhaqi karin intaad cadaab mudan lahayd, mid iska agjoog. Kolka middu liducafaa, dadkan waxba ahayn ayaa mid ku ekaanaya. Midiiba hadduu xamili waayana addoon ha iska raadsado. Laakiin asalku waa tacadudka, in naagihii la badsado waa sunna min sunani rasuulillah. Kolka walghariib gacan cadaawaa la galay, kiristaankii baa la waafaqay. Kiristaanku Nebiyullaahi Ciise ayay afraan oo nabi u ahay daba socdaan. Ciise wax ma guursanin, hooyadiina lama guursanin. Adiguse haddaad Nebi Maxamed rumaysan tahay, 9 buu ka dhintay. Kolka ma Ciisaad ku dayanaysaa mase Maxamed? Nabiyullaahi Maxamed baad ku dayanaysaa. Kolkaa tacadudka iyo in naaga badan la guursado ayaa aslu shareecati almaxamediya. Amaa qusaxbalaadka ay sameeyeen qoladan qawaaniniinta la yidhi, waxaa caddaatay inaan cadliba jirin. Walan tastadiicu an tacdiluu baa soo aroortay. Kolkaa mid ha la guursado. Adiga marka walan tastadiicuu an tacdiluu, tafsiirka ayadaa meel baa looga dhacay. Alla wuxuu ka hadlayaa laabta. Waa run, laabtii lama simi karo. Qalbiga adiga ma hanatid. Alqalbu bayna isbicayn min asaabici araxmaan. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam haweenkiisii badnaa dharka markuu u qaybiyo, dhuunigana u qaybiyo, midna uu habeenkeeda la baryo, Ilaah buu baryi jiray: allaahumma haadaa qasamii fiima amliku walaa tu'aakhidnii fiima anta tamlikuhu walaa amlik. Qalbiguu sheegayo. Marka haddii qalbiga qof iska jecel yahay, carruurtaadaad ba kala jeclaan karta. Jacaylkan adiga kaama dhalanin, iyagu ka dhashay. Qofka fiican waa la jeclaanay dabeeciyan, hataa haddaan wax kaa gelin, waxa qurxan, waxa fiican, dabiica albashariya. Kolka ilmahaad dhashay ka baarigaa, xilkaskaa, waxgaradkaa waad ka jeceshahay. Dawdarka indhaha faraha kaa gelinayo, adaana labadii wada dhalay. Haweenkiina waa sida. Idan waxaan la awoodi karin almaylu lqalbiyu, qalbiga qofka fiican ee baari ah ee madax nugul ee agaasimo waa jeclaanaya. Ama walan tastadiicuu an tacdiluu, nafaqadii iyo kiswada waa la simi karaa. Adoo weligaa laba naagoodba guursan, seed ku ogaatay inaadan xamili karin? Horta laba ka bilow, saddex ku xij, afar ku xij. Tuug meel ha waayo, marka wax dhilowda ha la waayo, suuqa wax tagana ha la waayo. Cadaala alijtimaaciya, markii nin la arkaba naag uu la qayr noqdo, kuwii kale see la yeelayo? Naag walba xaq waxay u leedahay inay yeesho nin agaasima oo guri geeya oo biiloo dhaqaaleeya. Kolka mid baad meel la gashay, kuwii kale see la yeelayo? Suuqay ku soo fakanayaan, intii kale minjaxaabinayaan, iyagoo dhilooyin iyo mufsidiina. Ilaah qismadiina waxay noqotay mar walba ragga iyo haweenka, haweenka badan. Afar afar haddii la guursado ila la arki maayo. Marka jaaniska innagaa samaynay afar afar in la guursado. Ama dhaqan xumiya waxaa markay timaada cadaaladda islaamka, gabadhii awood bay siisay xuquuqdeedii, maharkii, masruufkii, marashadii, minankii, mucaamalkii macruufka. Hadday weydo, iyadaa nikaaxii fasakhaysa kolkii xaqeydii wey. Adigana marka gabadha lagugu daray.
Ka lula laguma dhihin, imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Labadana lagugu guuriyey, ama gabadhii wanaag ku dhaq ama wanaag ku da, labadaa lagugu guuriyey. Kolka waxaa la galay gacan cadaawaa la galay, muslimiintii baa gaaladii daba socota. Kolka la yaabid ma leh ninka inuu hal naaga qabo toddobana saaxiib la noqdo lama diidayo. Markaan saaxiib la noqonayo afar maan guursado, baaqigana ammaan isiiya maan iraa, anigana hanqaltaagga ha iga dhammaado inaan gabadhii meel martaaba fiiriyo. Afar baan qabaa, anna yaan la ii muhanin, anna yaanan muhanin, aniga afar ha guursado, kana afar ha guursado, kana afar ha guursado. Ha laga kaca fadhiga. Weliba dadkeenaan qurbaha ku nool kuma jirno, maba heli karna naag. Kolkaa mid midii ficneed waa dhamaysay. Waatu nisaa, dabadeed haweenkii siiya, saduqaatihinna, meherkooda siiya, nixlatan, waajib eebba u qadaray wey. Kolka markaad meherkii siisid, fa in tibna, hadday gabdhuhu wanaagsanaadaan, raalli noqdaan, lakum idinka raggaa, can shay-in wax minhu sadaaqii kamida, nafsan, naftoodu hadday raalli ku noqoto, adoon jilbaha kaakaynin oon jiriin xoogin, hadday tiraa meherkii waa kuu cafinaya ama qaarkii, xalaal iyo nabad wey. Fakuluuhu cuna hanii'an, isagoo bogid le oo lagugu bogaayo, mari'an hunguri marlow. Waatuu siiya alyataama agoonta amwaalahum xoolahooda, walaa tatabadaluu, ha bedel qaadanina, alkhabiisa, neefkaad leedihiinee xun, bitayibi, ka fiicanee agoontu leedahay.